Xildhibaanka deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, Faarax Macalim, ayaa sheegay in musuq maasuq baahsan uu ka dhex jiro waaxda garsoorka dalka, wuxuuna intaa ku daray in musuq maasuquu cabsi ku abuuray maalgashatada daafaha caalamka ee maalgashan lahaa dalka. Wuxuu sheegay in kiisaska maxkamadaha la geeyey ay muddo dheer qaadato in lasoo gabagabeeyo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in waaxda cadaaladda si lamid ah maamulada kale inuu ka dhex jiro musuq maasuq baahsan, taasi oo hoos u dhigaysa maalgashiga iyo in aaminaad lagu qabo waaxda cadaaladda iyo xeerarka dalkani Kenya si loo maalgashto, isagoona madaxweynaha ka codsaday inuu wax ka qabto arrintaasi. Xildhibaanka ayaa dhanka kale sheegay inaysan maxkamadaha xaq u lahayn istaajinta mashaariicda ay dalka dani ugu jirto, wuxuuna intaa ku daray in go-aankii madaxweynaha ee ahaa inaanan maxkamadaha laga sugi doonin fasax haddii ay diidaan ansixinta mashaariicda dowladda ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Madaxweynaha dalkani Kenya ayaa 1dii bishan sheegay in ay qadarinayaan madax banaanida garsoorka, haddana inaynan marnaba ogolaan doonin in shakhsiyaad gaar ah ay garsoorka dalka u adeegsadaan inay ku carqaladeeyaan dhaqangelinta mashaariicda dowladda sida caafimaadka iyo guryeynta. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.